Halkan runtii waa guri hooya oo dad ay degnaayeen, waxaana saan u burburiyey waxyeelada ka dhalatay qaraxa halkan ka dhacay. Runtii khasaaraha dhimashada waxaa nagula sheegay ilaa iyo hadda in ka badan 20 qofood inay dhinteen, laakiin intaas ay ka badnaan karaan. Sida xigashada aan ku haysanno ee aan ka helnay hay'adaha degdega ee gaadiidka, waxa ay waxyeelo halkan ka soo gaartay oo dhimashada ay gaaraysaa ilaa iyo 30 qofood. Dad kaloo badan ayaa la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Runtii sida hadda aad arkaysaan, dukaankan iyo meeshan iyo guriganba waxay ka mid yihiin meelihii kala duwanaa ee ay waxyeeladu gaartay. Waxaa ku dhintay meeshan qoysas fara badan, sida la ii sheegay hal qoys oo islahaa ayayna waxyeelo ka soo gaartay. Runtii meeshan hadda aan saaranahay waxaa la sheegay qaybtaas xag ka xigta in laga soo bixiyey dad fara badan oo halkan ku hoos jiray oo gaadiidka ay ka soo bixiyeen runtii, oo baabuurka dadkii goobtan fadhiyo qaarkood shaah iyo wax ku cabayey ay qaraxaasi waxyeelo uu gaarsiiyey oo ay ku dhinteen. Guud ahaan goobtan waa xilligan oo kale oo qarax uu dhacay waxay ahayd meelaha ka mid a meelaha ugu mashquulka badan, suuq ganacsi waaye. Runtii dad badan ayaa isugu imaan jiray halkan, ganacsi ayaa ka socday oo noocyo kala duwan leh, kii dharka, kii qudaarta iyo sidoo kaleetaba dukaamo fara badan ayaa ku yaalay iyo meelo kale oo dadka shacabka yimaadaan oo ay ku shaheeyaan. Laakiin hadda jawiga waxa isku bedelay sidan hadda aad arkaysaan, waxaana weli socota baaritaanka la rumaysan yahay inay jiraan dad fara badan oo ku jira dhismayaasha hoostooda qaarkood. Waa Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.